Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaraka Allah fiikum. 25-kii Desembar 2002-dii yaa Skandinaafiya dalalka ah oo ay ka mid yihiin Sweden, Norway, Denmark iyo Finland waxaa lagu qabtay shir. Shirka ay ka soo qayb galeen dad aqoon-yahana. Halkaa waxaa shahaado loogu qabtay jaamiciyiin reer Swedena. Halkaa waxaa ka dhacay Allahu akbar iyo muxaadaraad iyo farxad. Muxaadara waxaa halkaa ka sii deeyey Doctor Cabdullaahi oo isla meeshaa markuu qur-aanka akhriyey dadkii ay wada ooyeen. Dadkii ka soo qayb gala halkaas nin ka mida oo duq ahaa yaa markuu islaamay isna wuxuu ku tabarucay hal viilo oo qur'aanka dadka loogu dhigo. Muxaadaradu ka soo jeediya maaragtay doctoorku waxay ahayd ciwaankeedu manhajka qur'aanka iyo muuminiinta sida loogu sugo qalbigooda. Taasay ahayd, taasoo muxaadaro qiimo lahayd, dadkuna aad ay loo dhaceen. Shirka waxaa kaloo maaragtay shahaado loogu qabtay dad kale oo ka tirsan Iskandinaafiyiinta maaragtay. Wadahadalka iyo doodda iyo xagga maaragtay miidiyaha oo ay kamid yihiin maaragtay kanaalada maaragtay iyo internetka iyo shirarka jaamacada lagu qabanayo yaa waxay aad iyo aad wax uga qaateen qeyb libaax fiditaanka islaamka. Shir kale yaa waxaa lagu qabtay oo kaasoo kale lamid a oo arrinta Quds lagaga hadlayey Colorado, jaamacadda ku taala maaragtay Denver la yidhaah oo gobolka maaragtay Colorado oo waddanka Maraykanka ah. Halka ay ka soo qayb galeen akaademiyaan iyo niman mufakiriinaha oo lagaga hadlay isu soo dhowaanshaha maaragtay masiixiyiinta iyo islaamka. Waxaa kaloo shir ka dhacay jaamacadda maaragtay Georgetown oo waddanka maaragtay Washington ku taalla iyo macadka mufakiriin, macadka caalamiga ah ee islaamka maaragtay ee ku yaala Virginia. Waxaa kaloo shir ka dhacay jaamacadda maaragtay Ohio iyo jaamacado kale oo Maraykanka ah, halkaas oo laisla soo qaaday in dadka maaragtay Maraykanka la baro diinta islaamka. Doodda iyo munaadaraadku waa waxyaalaha maaragtay aad iyo aad maaragtay islaamka uu dadka ku boorinayo in la doodo oo maxay ahayd markaas munaadaraad la sameeyo. Arrintaas doodda iyo munaadaraadka iyo xiwaarka Ilaah baa qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah, anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shayئa walaa yatakhidu bacduna bacda arbaaban min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaa baaqa loogu baaqayaa oo khitaabka u dhacayaa waa yuhuud iyo nasaara iyo wixii la caanamaala, oo waxaa la leeyahay waxaad ku tidhaahaa isu keen keenaan isu nimaadno, wax cadaalad ah oo siman idinkii iyo annagaan isugu nimaadno, arrin aan isugu nimaadno. Arrintaas waatan Ilaah baa caddeeyey. Waxaa weeye ilaah mo ilaah kale inaan la caabudin, ilaahna aan loo sharig yeelin, oo aan loo sharig yeelin sanam iyo saliib iyo daaquud iyo dab iyo wixii la caama inaan la caabudin. Cibaado waxaa iskale ilaah, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Koo kanaan joogno cibaado waxaa mutaystay waa ilaahay keli weeye. Taa aan isugu nimaadno. Waa sidii rususha ay ugu yeeri jireen maaragtay qoomkoodii. Midda kale, qolo innaka inaga mida qolada kale waa inayna maaragtay addeecin oo ayna ku addeecin macsida ilaah iyo dembi, ama qaar innaka inaga mida qaarka kale ayna u sujuudin. Haddaad ka jeesataan dacwadaas iyo cadaaladdaas iyo arrintaas, haddee ku markhaati kaca islaamnimadii markaas Ilaahay uu jideeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo jirtay maarata xadiidkii Bukhaari oo Abu Sufyaan qisadiisa ku saabsanay, markuu u soo galay boqorkii reer maarata Ruum Qaysar, oo uu weydiiyey nabiga nasabkiisa caleyh isalaatu wasalaam, tilmaantiisa, sifadiisa, muxuu maaragtay u wacayaa, dadku say u raacsan yihiin, waxaasoo dhan waa kii uga jawaabay maaragtay Abu Sufyaan. Waxaa kaloo xusub inaan soo qaadano maxay ahayd dhambaalkii uu nabigu diray calayh isalaatu wasalaam Hurqul, boqolka reer Ruum. Waa kan: bismi illaahi araxmaan araxiim, ka timid Moxamed rasuulka Ilaahay, ku socota Hurqul boqolkii reer Ruum. Nabadgelya ha ahaato qofkii hanuuninta raaca. Salaan ka bacdi, intaa ka bacdi, islaan saad u nabad gasho. Haddaad islaanto laba ajri baad helaysaa buu yaa la yidhi. Haddiise aad ka jeesato oodan islaamin, haddee dembiilaa tahay. Hurqul wuu garaystay dhambaalka nabiga calayh isalaatu wasalaam inay xaq tahay, inuu nebi yahay, in waxaasoo dhan diinta islaamka ay tahay diintii maaragtay xaqa, arrimahaas oo dhan wuu garaystay. Laakiin kibirkiisii iyo isla weynidiisii iyo boqortooyadii yaa uga weynaatay xaqii. Oo markaa qofka hadduu xaqii dee ka tago, waa qof indhaloo kale, wuxuu noqday qof indhala oo xaqii ka indhala. Marka saas daraaddeed in lala doodo oo xiwaar la sameeyo oo munaadaro la sameeyo oo munaqasho la sameeyo waa bannaan tahay gaalada maaragtay, si markaa diinta ay u soo galaan, oo qaar badan baxay ku soo galaan yacni arrimaha doodda ah iyo xiwaarkaasaynu soo sheeganay, qaar badan baa ku soo islaamay. Waxaa kaloo xusuusay Sheekh Axmed Diidaa markuu munaadaraad la sameeyey gaalada oo kuwa xitaa diinta maaragtay qaysaska oo baadirayaasha ula doodo, yacni qaar baa ku soo islaamay oo arkay inay tana diintii xaqa ahayd. Ay maxaa yeele isaga wuxuu la yaqaanay tii diinteeda wuu la yaqaanay, oo Towreed iyo Injiil buu yaqaanay, Biblekuu yaqaanay. Marka markii lagu doodo yacni xaqa markaas yuu ku soo ridi jiray, wayna u garaabi jireen. Haddii aan dib taarikhka ugu noqono 130 sano ka hor, khaashan bishii Rajab 1270-ka markii hijriyadu ahayd, yaa dood waxay ka dhacday Hindiya, kaas ay doodeen niman muthaqafiina oo islaamka ka socda iyo kuwo kaloo markaas maaragtay gaalada ahaa. Dooddaas markii la dooday oo qur'aankii iyo xadiidkii wixii o dhan maaragtay lasoo bandhigay, qaar badan baa islaamnimadii qaatay oo ka baxay jahligii iyo gaalnimadii. Waxaa kaloo mudan inaan soo qaadanno bishii Muxaram 1401-dii oo lamida Desembar 1980-kii yaa muddo 5 maalmooda waxaa lagu qabtay iyadana maaragtay arrin ku saabsan maaragtay dood cilmiyeed yaa Suudaan lagu qabtay. Yacni dooddaas kabacdi iyo munaadaradaas waxaa soo islaamay qaar fara badan oo ay ka mid yihiin xitaa kuwii qaysaska ahaa oo baadariyaasha ahaa oo diinta xaqa markaa ku soo biiray. Islaamka waynakiina maaragtay aad buu u fidaya, waa mucjiza maaragtay minallahi weeye. Haddii aan soo qaadano 1947-dii caasimadda maaragtay Maraykanka Washington, muslimiintu xitaa meydkooda meelay ku aasaan xitaa mayna haysan, iska daa wax kale. Markii la asaasay markaska islaamiga arrintii way isbeddeshay. Waa markaasay dadku aad u soo galeen maarata diinta. Markaska islaamiga mashruuciisu wuxuu dhammaaday 1952-dii. Waxaa ka qayb qaatay Sacuudiga iyo Masar iyo Bakistan. Markaska maalinta Jumcaha waxaa la meel lagu kala tukado hadda lama helo maarata, inkastuu weyn yahay. Wuxuu kaloo markasku gacan siiyaa dadka masaakiinta ee muslimiinta ah ee baahan ee dhibaatooyinkoodana maarata waxbuu ka xalliyaa. Waxaa kaloo markas u diraa qolo tabliiqa dhaqa meesha maaragtay isbitaallada dadka xanuunsan, meesha maxaabiista oo maaragtay xabsiyada, halkaasa dad buu u diraa.
Isla markaa jaamiciyiinta, meelaha kaniisadaha, yacni qolo waxaa jirta markaa wareegta oo tabliiqa. Wuxuu kaloo markaas uu qaabilsan yahay Qur'aanka tarjamadiisa, maaragtay, taleefano lasoo wacayo oo ay u baahan yihin, maaragtay, su-aalo looga jawaabo xagga Islaamka ku saabsan, oo halkaa rag aqoonni uu fadhiyo, barashada maaragtay luqada Carabiga ah, diinta, arrimahaas oo dhan yuu qaabilsan yahay markasku. Waxaa kaloo marka kaloo islaami maarata laga hirgeliyey magaalada California, oo isagana halkaas maaragtay ay aada uga socdo maaragtay ololaha diinta maaragtay iyo dacwada ka socoto. Ciidamada jooga maaragtay Khaliijka ee Maraykanka yaa waxaan ku arkay, buu yiri, kuwa madaxa xiiran. Su-aashaan weydiiyey sababta, markaasi waxay dhaheen: "Waanu soo cumraysanay, waanu islaanay." Marka xaggaas saasaa loogu shubaya maaragtay oo loo geliyaa.